Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoys ayaa wuxuu ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo laba ubad ah. Hooyada waxay ahayd hooyo ku dadaasho tarbiyada ilmaheeda, welibana zawjkeedana ugu kaalmaysa cibaadada iyo daacada Ilaahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo waxay kacday salaada subax ka hor. Waxay isku dayday ninkeedii inay u kicisay salaada. Waxay ku tiri, "Kac walaal, salaada aad." Wuxuu ku yidhi, "Ani waa daalanahay, adiga tuko, ani hadhow subaxii ayaan tukan doonaa." Waxay ku tiri, "Arrintan arrin adduunyo ma aha, arrin anaga qorshaysanaynana ma aha. Ilaahay waqti ayuu u samaystay salaada. Sidaas ha dhihin walaal, salaada u kac, salaadana soo tuko." Hadalkii ayay isku celceliyeen, ninka aad ayuu u xanaaqay. Markaase waxay ku tiri, "Miyaadan ahayn rag ilmihiisana uga baahan yihiin qudwo inay ahaadaan?" Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kaaga galay ragnimadayda?" Waxay ku tiri, "Ragnimada ma aha in dumarka lagu qayliyo oo la canaanto. Ee ragnimada Ilaahay waatan uu sheegay oo aayadiisa uu ku lahaa: rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikrillaah wa iqaama asalaati wa iitaa azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar. Sifadaas ay ku sifaysan yihiin, ayay dhahday, ragga kuwa cibaadadooda ee adduunyo ka mashquulisa maaha. Ninka aad ayuu u carooday. "Maxaa iga kaagala?" buu ku yidhi, "Iga hor dhaqaaq." Way ka dhaqaaqday, laakiin aad intuu u carooday ayuu kasoo daba dhaqaaqay. Wuxuu isku dayay inuu dharbaaxo. Waxay ku tiri, "Ragnimada maaha in dumarka la dilo. Haddaad doontid idil, laakiin waxa aan ku kicinayaa waa inaad Ilaahay si dhaba ugu xirnaato, si ilmaheennana ay kuugu noqdaan qudwo aada ugu noqoto." Ninkii wuu weysaystay, wuxuu bilaabay salaadii inuu sugay inta laga aqimaayo. Waxay ku tiri, Salaatul jamaacati afdalu min salaati alfadi bi 27 daraja. Salaada jamaacada waxay ka ajir badan tahay salaada qofka kaliya uu tukado 27 ajar. Wuu yaabay. Weli wuxuu ku leeyahay, "Waxay ii daba taagan tahay inaan salaada u baxa miyaa?" Kadib wuxuu isku dayay inuu istaago oo dhaqaaqo oo baxo. Markaase waxay ku tiri, "Caruurtana sii kaxee." Asaga oo xanaaqsan, aad u caraysan, oo hurdadii laga kiciyay dhibsanayo, ilmahan yaryar uu xilligan uu kaxaynayana dhibsanayo, ayay ciyaalkii iska daba socdeen asagoo aamusan. Masaajidkii yaa la tagay, salaadii yaa la aqimay, salaadii yaa la galay. Safka hore ayaa isaga iyo wiilashiisa ku tukadeen. Imaamka qiraa'o dheer ayuu qabsaday. Salaadii loo macaansanayo qiraa'ada u socotay, imaamka qiraa'ada ayaa ku istaagtay. Dadkii masaajidka imaamku la tukanayay oo dhan qof qiraa'ada u saxo sheeqi ayaa la waayay, xitaa isaga oo xaafid mu ahayn. Ilmihiisii yaraa, labadii caruur ee yaryareed uu guriga kasoo kaxaystay mid ka mid ah ayaa salaadii imaamkii u saxay. Salaadii sidii ayaa lagu dhameeyey. Salaadii markii laga baxay, dadkii masaajidka joogay oo dhan ilaa imaamkii waxay u hambalyeeyeen aabbaha labada caruur yaryar wata. Waxay ku yiraahdeen, "Waa mahadsan tahay, salaadii yaa noo badbaadisay maanta, sida quruxda badan ee ilmahaaga u tarbiyeysatay, aabbo wanaagsanaa tahay," ilaa uu noqday in loo yaqaano aabbihii wiilkiisa salaada noo sixi jiray. Kadib wuxuu kusoo noqday gurigiisa asagoo xishood madaxa foorarinayo sida uu islaantiisii maskiinada ahayd ee ilmihiisa u tarbiyeysay uu ugu jeesjeesay. Wuxuu ku yiri, "Aad baa u mahadsan tahay, maanta qisadaasaa masaajidka ka dhacday, sumcadeydii kor ayay noqotay, adiga ayaana sabab u ahaa wanaagaaga, wuuna saameeyey nafsadeena iyo gurigeena iyo ilmaheenaba, aad ayaa u mahadsan tahay." Dulqaadkaas oo kale hooyo ma leedahay? Dadaalkaas oo kale hooyo ma bixisaa? Ma ku fikirtaa mustaqbalka ilmahaaga ee fog ilaa aakhirada gaaraya, mise waxaa ka fikirtaa caloosha ilmaha iyo dusha ilmaha, dharkooga iyo mandarkooda sare? Hooyada wanaagsan ee dhabta ah waa hooyada ilmaha qalbiga ka korisa, ee ma aha tan caloosha iyo jirka sare dhaldhalaalkiisa ka korisa. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ica.